Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, halkani waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararka maalin. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah amniga magaalada Jowhar oo maanta aada loo adkeeya, doorasho ka socota magaaladaas, qaar ka mid a kuraasta ay doorashadooda socoto oo xiisad ay ka taagantahay kadib markii shakhsiyaad gooniya loo xiray. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulamadii ugu dambeeyay ka wada dalka Imaaraadka Carabta. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dilal qorshaysan oo xalay ka kala dhacay degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyo Masar oo xilligaa doonaysa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd arrimaha doorashooyinka ee dalka. Qodobada iyo qodobo kale ayaa wararka Somali Life Media ku faahfaahi doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa 31-da Janawari 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka markii ugu horeysay ee deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Hirshabelle. Kursiga ugu horeeya waxaa kusoo baxay xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afra Yuusuf Kabaale oo horey ugu fadhiyay kursiga ay sumadiisu tahay Hoob 33, isagoona helay 69 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Xuseen Sabriye uu helay 22 cod, waxaana xumaatay 6 cod, iyadoona ergada ay gaarayeen 97 qof. Yuusuf Kabaale oo galaangal badan ku leh maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana muddo ku fadhiya kursigaasi, ayaa waxa uu ku dhacay in kursiga ayaa waxaa dhacday in kursigaasi loo xiro loona ogolaaday inuu ergada isagu uu keensado. Muran badan ayaa durbadiiba ka dhalata doorashada maamulka Hirshabelle, maadaama ay madaxweyne Guudlaawe dib ugu soo celinayo mas-uuliyiintii horey ugu fadhida kuraastaasi. Maamulka Hirshabelle ayaa horey lagu ammaanay doorashadii aqalka sare oo hadda u muuqda mid ka qayb yahay boobka doorashada golaha shacabka, waxaana la xaqiijiyay in dhammaanba xildhibaanada lagu dooran doono Jowhar ay yihiin kuwa kuraastooda kusoo laaban doono, kaasuu gacantuu ku hayo Cali Guudlaawe Xuseen. Kursiga ay dooda ka taagantaha waxaa qayb ka ah kursigii ay sanadkani ku tartamayeen xildhibaan Khadiija Maxamed Diri oo horey ugu fadhisay iyo sidoo kale Baarliin oo iyadana ahayd musharax cusub oo u tartamaysay. Baarliin ahay oo xalay warbaahinta la hadasha ayaa sheegtay inuu kursiga ee Khadiijo Maxamed Diiriye ee golaha shacabka ay sumadiisa ay tahay Hoob 97 ay leedahay beesha Yaxar ayaa shaacisay in laga reebo tartanka islamarkaana loo xiray Khadiijo Diiriye. Baarliin oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in guddiga dowlad goboleedka Hirshabelle ee doorashooyinka ay si toos uga reebeen tartanka kadib markii ay hordhigeen dhowr jidgooyo. Caqabadaha ugu weyn ee sheegtay in guddiga ay ka hordhigeen waxay tahay in lagu xujeeyay inay keensato eedhakaar caddaynaya inay tahay beesha kursigaas iskale ee Yaxar, taasoo sheegtay inay saameyn ku yeelatay. Waxay sheegtay in markii la weydiiyey eedhakaarka ay guddiga horgeysa odayaashii dhaqanka ee beesha, halka Khadiija Maxamed Diriin ay la timi odayaal kale oo isla beesha ah, halkaasna lagu codeeyay in Baarliin ay u dhalatay beesha Yaxar. Inta badan doorashooyinka hore uga dhacay maamulada dalka iyo magaalada Muqdisho, xildhibaanadii hore ugu fadhiyay ee baarlamaankii tobnaad ayaa waayey, waxaana Cali Guudlaawe Xuseen madaxweynaha Hirshabelle u egyahay mid kusoo celin doona mas-uuliyiinta horey u matalaya deegaan doorashada maamulka Hirshabelle, maadaama xildhibaanada maanta Jowhar lagu dooranayo ay dhammaantood u badan yihiin xildhibaanada hore kuraasta ugu fadhiyo oo dib ugu soo noqonayo. Amniga magaalada Jowhar ayaa maanta ka duwan maalmihii hore, waxaana socda howlgallo ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee AMISOM iyo sidoo kale kuwa ka howlgala caasimadda Hirshabelle ee isugu jira kuwa Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lixdii kursi ugu horeysay ee xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashada Hirshabelle ayaana maanta doorashadooda halkaasi ka dhacday. Saraakiisha amniga u qaabilsan ayaa amar ku bixiyey inaysan hub lagu dhex qaadan karin gudaha magaaladaas. Musharaxiinta waxaa lagu wargeliyey inay yaraadaan ilaalada badan ay wataan, sidoo kalena waxaa la adkeeyey amniga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. 12 kursi oo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa lix ka mid a lagu doortay magaalada Jowhar maantay, waxaana inta kale dhowaan la shaaci doonaa, iyadoona ay ku xigto doorashada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo xiisad xoogan ay ka taagan tahay, maadaama Cali Guudlaawe iyo sidoo kale kacdoonka gobolka Hiiraan iyo Villa Soomaaliya halkaasi ay loolan adag ugu jiraan iyo mucaaradkaba iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa Hirshabelle oo horey uu ka mid ahaa maamuladii ugu dambeeyey ee bilaaba doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana durbadiiba soo baxday qayladhaan ah in Cali Guudlaawe si lamid a madaxda maamul goboleedyada kale uu xiray shakhsiyaad gooniya howla doonaya kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo safar martiqaada ku taga dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi ka wada kulamadii ugu dambeeyey oo la qaadanaya madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalka qaar ka mid ah, iyadoona maanta sidoo kale ay is arki doonaan amiirada ugu sarreeya dalkaasi.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo faahfaahin ku saabsan soo saaray safarka uu ra'iisul wasaare dalkaasi uu ku gaaro waxa uu ku qatomo iyo sidoo kale madaxda dowladda Imaaraadka kulamada ay la yeelan doonaa. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in uu booqashada ra'iisul wasaare Rooble ee dalka Imaaraadka ujeedkeedu ay tahay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha iyo sidii loo soo hormarin lahaa. Wafdigan uu ra'iisul wasaare Rooble uu wehelinaya wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Abshir iyo mas'uuliyiin kale ayaana kulamo kala duwan ilaa xalay ka wada halkaasi. Safarka Rooblaha ayaa xilligan ku soo aadaya xilli xaalad xasaasi ah ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka, khilaaf xoogan oo kala dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xiriirka dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waayihii dambe adkaa. Haatan uu ra'iisul wasaare Rooble uu dadaal xoogan ugu bixinaya sidii dib loogu soo celin lahaa. Mas'uuliyiinta ra'iisul wasaare Rooblaha ayaa kulan la qaadan doona maanta amiirka waddanka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Sayid iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda waddankaasi, iyagoona kala hadli doona xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha iyo sidii loo sii hormarin lahaa wada shaqaynta Imaaraadka iyo Soomaaliya oo waayihii dambeba mugdi badan uu ku jiray. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxaa xiriir aan lahayn tan iyo 3dii sano ee lasoo dhaafay marka laga soo taga 2018 oo xiriirkooda uu xumaaday, waxaana haatan muuqato qorshe adag uu ra'iisul wasaare Rooble uu ku doonaya sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, maadaama Rooble hore ugu dhawaajiyay in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku dhisnaa doonta qaab sinan, islamarkaana saaxiibada Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo aan kala sokoyn, loona baahan yahay in si wanaagsan loola tacaamulo dalalka Soomaaliya danaynaya xilligaani. Inkastoo ra'iisul wasaare Rooble safarkiisa dalka Imaaraadka Carabta uu mugdi badan ku gadaamaya, islamarkaana la sheegayo inuu kala hadlayo arrimo gooniya iyo sidii doorashada ay gacan uga siin lahaayeen dhaqaalana uga heli lahaa, haddana waxaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka dhanka ganacsiga oo Soomaaliya Imaaraadka. Ra'iisul wasaare Rooblaha ayaana qodobo ay ugu badan yihiin sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ganacsiga labada dal hordhigi doono amiirka dalkaasi uu kulan la qaadan doono. Sidoo kale mas'uuliyiinta safarka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku wehelinaya ayaa kulamo la qaadan doona madaxda kale ee dalkaasi, iyagoona kala hadlaya xaaladaha Soomaaliya iyo sida Imaaraadka ay mar kale qayb uga qaadan lahaayeen xaaladaha cakiran ee abaaraha ugu badan yihiin ee sanad ee ka jira gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dhowaanba waday dadaalaha ay ku xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo sanadyadii dambe hooseeyay, sida ay ku warameen qaar ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe. Dabayaaqadii sanadkii 2021, xarunta caalamiga ee xalinta khilaafaadka ee Qaahira oo xiriir la leh wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa mas'uuliyiin ka socda wasaaradda Soomaaliya u qabatay tababar ku aadan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Shariif Ciise oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Masar una qaabilsan arrimaha Afrika ayaa tababarkaas ka sheegay inuu dalkiisa taageero iyo dib u heshiisiin, nabadeyn iyo dagaalada argagixisadu ay kula jirto dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonto. Masar ayaa sanadyadii dambe ka maqnay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, ama ugu yaraan uu yaraaday galaangalkeedii, taas oo qayb ahaan ku timid xiriirka ay la leedahay isku tagga Imaaraadka Carabta iyo xiisadaha kala dhexeeya Itoobiya, ayaa hadda doonaysa inay xukuumadda Muqdisho ka taageerto dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Bishii Agoosto 2021 ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ku taga magaalada Qaahira, waxaana kulan la aadan xiriirka labada wadan uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi iyo mas'uuliyiin kale. Waa mid ka mid ahayd booqashooyinka heerkeedu sare ee madaxda dowladda Soomaaliya ay ku tagaan dalkaasi dalalka Carabta oo xiriirkooda uu wanaagsan yahay ama uu soo hagaagayo. Masar ayaa u muuqatay inay doonayso tallaabooyin muujinaya ififaalo dardar leh oo ay ku jiraan kuwo kalsooni kasbasho ah, waxaana ka mid ah in ay kordhisay tirada deeqaha waxbarasho oo ay sii jirta ardada jaamacadaha ee Soomaaliya, waxayna sanadkiiba ay gaarsiisay 400 oo arday. Haddaba muxuu yahay danaha gaarka ah ee Masar xilligan ay ka leedahay Soomaaliya? Masar ayaa doonaysa inay xiriir dhow ee dhinacyo badan ah la yeelato Soomaaliya oo ku taalla aagga istiraatiijiga ahaan muhiim u ah xukuumadda Qaahira, maadaama uu khilaaf uu kala dhexeeyo Itoobiya oo dhisata biyo xireen muran badan dhaliyay. Cabdiraxmaan Aadan Caruush Xadaana oo ka faallooda arrimaha Carabta ayaa rumaysan inay Masar ay doonayso in ay dib boorka uga jafato xiriirka ay la lahayd Soomaaliya. Masar waxay doonaysaa inay soo xoojiso xiriirkii qodada dheeraa oo ay kala dhexeeyo Soomaaliya si aysan marti uga noqon ama aysan cid kale uga soo marin danaheeda Geeska Afrika, ayuu yidhi Xadaana. Madaxweynaha dalka Masar Cabdicasiis Asiisa ayaa bishii Diseembar 2019 magaalada New York isugu geeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona isku dayay inuu heshiis kala dhex dhiga labada dal oo xiriirkooda markaa meel xun marayay. Tani waa tillaabadii ugu weyneed oo Masar u qaado dhanka Soomaaliya oo ilaa heer madaxweyne gaarsiisan, inkastoo aysan wax badan ka fulin isku daygaasi.
Waxaa jira aragti ah inay Masar ay booska ka riixan rabto Turkiga oo maalgelin dhinacyo badan ah u sameeya Soomaaliya. Masar iyo Turkiga waxay isku hayaan arrimo badan oo shaac ah, sida dhacdadii xukunka looga tuuray madaxweynihii la doortay ee Masar Maxamed Mursi, kaas kadibna xabsiga ku dhintay. Sidoo kale waxyaabaha ay labada dal isku hayaan waxaa qayb ka ah arrimaha dalka Liibiya. Masar waxa ay taageertaa Jenaraal Khalifa Xaftar, halka Turkiguna uu taageero dhinac kasta oo la garab istaagay dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Tripoli ka jirta. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyada tababarada ciidamada, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhaqaalaha, wuxuuna noqday dalka taageero ugu weyn ee toos ah siiyo Soomaaliya, balse lama oga ilaa heerka uu gaarsiisan yahay damaca gale Masar. Hase yeeshee Shooqi Axmed Xayir oo isna ka faallooda arrimaha Carabta ayaa ku doodaya in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu ka adag yahay wax kasta oo aysan Masar si fudud ula wareegi karin kaalinta Ankara. Turkiga waa mid dhinac kastaba Masar ugu awood badan gudaha Soomaaliya, haddii ay ahaato tababarada ciidamada ay siiyo Soomaaliya, dhaqaalaha uu ku bixiyo hay'adaha kala duwan ee dalka. Masar xilligan la joogo ma haysato dhaqaale ay kula tartami karto Turkiga, gaar ahaana gudaha Soomaaliya, ayuu yiri Shooqi. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamij wareedka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali Live Media. Mid lamid inta kulmi doono, nabadgelyo.